23-kii Oktoobar 2023. Waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoon rabno in aan warbixin kooban oo faahfaahsan aanu ka siino dadyooga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa iyo gaar ahaan dalka oo dhan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay ee laga soo bilaabo Khamiistii, Jimcihii, Sabtiga, Axad iyo maanta oo Isniin ah. Asbuuca inta ka harsanna waxaan idinku siin doonaa maalinta Khamiista ah si ummadda Soomaaliyeed loogu gaarsiiyo dhacdooyinka wixii dalka ka dhacay oo dhan. Guud ahaan xaaladda dalku aad bay u degan tahay, waana ay wadaagsan tahay. Ma jiraan wax cudurro ah oo faafa oo maxay ahayday loo taag waayey oo dalka ka jiraan ma jiraan. Sidaasoo kaleeto cimilada dalku aad bay u wanaagsan tahay, marka laga reebo xaaladdii El Niño iyo fatahaadda roobabka goobaha gobollada dalka ay ka saameeyeen. Halkaasna hay-adihii ku shaqada lahaa ayaa ku baxay oo gurmad dadkii u fidiyey. Sida kale ammaanka iyo nabadgelyada dalkuna ayaduna sidaasay u wanaagsan tahay, marka laga reebo howlgallada ciidamada ammaanka ee kuwa xoogga dalka oo difaaca iyo ciidamada kaloo isgarabsanaya shacabka Soomaaliya difaaca shacabka ay ka sameeyeen, kana sawadaan howlgallo lagu ciribtirayo khawaarijta iyo waxyaabaha kale amniga qalqal ku ah. Sida guud xaaladda dalku aad ay u wanaagsan tahay marka laga reebo howlgalladaas iyo dhacdooyinkaa ka kooban. Dhacdooyinka kooban ee dalka ka dhacay oo aan rabno inaan maanta dadka kula wadaagnaahi leefalay kala leeyihiin ama heerar ayay kala yihiin. Marka kuwoodii ugu waaweynaa ayaanu taataabanaynaa, inkastoo dhacdooyin aad u yaryar ay dhacaan. Dhacdooyin shilal ah ama aan si ku talagal ah u dhicinna waa ay jiraan oo dalka ka dhaca. Hase yeeshee dhacdooyinka lidiga kuwa amniga iyo xasiloonida kuwooda ugu waaweyn amana aan isleenahay waa muhiim inaanu dadka gaarsiino ayaan ummadda halkan kula wadaagi doonaa. Deegaanka maamul goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, rug ku taalla deegaankaas Godinlabe oo ciidanka booliiska Soomaliyeed ay ka shaqaynayeen ayaa 18-kii bishii Oktoobar 2023 lagu qabtay gaari nuuciisu yahay Nooho, kaas oo khawaarijta la rumaysan yahay in khawaarijta oo u waday agab raashin ah oo ay isticmaalayeen. Waxaa jira mamnuuc iyo xadidaad guud oo saaran goobaha khawaarijtu dadka ay ku dhibaatayso, in dee iyadoo shacabkana la dhibaateyneynin, ciidamaduna il gaari il gooni ah iyo si gaar ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyadaas ay khawaarijtu meelaha qaar ka geysan karto. Marka gaariga Noohada ah oo raashinkaas siday ayaa gacanta lagu hayaa, isagana baaristiisa booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya iyo maamul goboleedka Galmudug, kaasoo wixii kusoo baxan aan ummadda la wadaagi doono. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, degmada Cadale, deegaanada hoos yimaada oo ay ugu horeyso deegaanka deegaamada Xaaji Cali iyo deegaano kale oo ka mid a deegaanadaas ama Boos Hariiri deegaanka la yidhaahdo, ayaa dad walaalo ah oo wax walba wadaag ahi ku dagaalameen, dagaal ahli ah oo dagaal qabiil ah oo dad walaalo ah oo isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku xitaa saami ah ay dagaalkaasi ku dhex maray. Dagaalkaas oo ahaa dagaal ahliya nuuc aad u folxun oo dadka walaalaha saacaddan 2023 aysan u baahnayn in dalkeenna uu ka dhaco. Culummada, waxgaradka, duqowda, dadkii deegaanka iyo dadkii aagga ka agdhowaa iyo ummadda Soomaaliyeed intooda waxgaratoo dhan ayaa baaq u jeediyeen, waana lagu baxay. Ciidanka booliiska federaalka ee Soomaaliya, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku baxay. Diriirtiina waa la joojiyey. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in dee waan waan intaa ka xoog badan lasii kala dhex geliyo oo halkaas ay ku istaagto oo wax dhibaataha dama dadka walaalaha ayna soo dhex marin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu diyaar u yahay inay qaybtiisa iyo kaalinta uga soo aado ka qaato nabadeyntaas iyo xasiloonida si loogu soo dabaali lahaa deegaamada. Degmada Dayniile, waaxda Kordamac, taariikhdu markay ahayd 21-kii bisha ayaa waxaa babgacmeed lagu tuuray dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa ayaa khawaarijtu iyagoo mootobajaaj saaran ayay si babgacmeeda ku tuureen. Mootadii ayay la dhex galeen mootooyin kale oo saxmadaho socday. Taas ayaa sababtay in khawaarijtii bambadaa soo tuurtay ay meeshii ka baxsadaan. Si aysan khasaaraha iyo wixii loogu talagalo dadka kaleeto u gaarin ayay khawaarijtaasi ku baxsatay, iyagoo markii horeba isu ekeysiiyey dadka shacabka, kadibna shacabka dhexdiisa ku baxsaday. Xiriiro iyo warbixinno dadka shacabka aan ka helnay iyo iskaashi aana shacabkeena la samaysanay ayaa sababay in dee meel fiican ay marayso dabagalkoodii iyo maxay ahayd baaristaas. Waxaan Ilahay ka rajaynayna in gacanta lagu soo dhigo ee cadaaladana la hor keeno haddii Ilahay yidhahdo. Degmada Wadajir, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Oktoobar 2023, sidaasoo kaleeto saldhigga booliiska degmada Wadajir ayaa lagu soo xiray eedeysano lagu magacaabo Haadi Xuseen Cabdulle, kaasoo dhaawac tuurey ah u geysay qof dhibana ahaa oo lagu magacaabo Cadnaan Ibraahim Samow, kaasoo mobile ka qaadanayay.
Galka baaristiisii oobiga markii la geliyey ayaa la ogaaday in cabashooyin hore iyo dacwooyin kaleeto ay ka yaaleen eedaysanahaas. Isagana maxkamadda awoodda u leh ayaanu horgeynay. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in uu cadaaladda mari doono. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in dambiyada noocaasi iyo falalka noocaasi ay dalka ka yaraadaan. Ilaa xataa howlgallada ciidanku ay sameynayeenna waa ay yaraadeen oo ma jiraan falal amni darro oo maantay si gaara aan uga sheegi karno magaalada caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxaa intaa dheer, 20-kii bisha ayaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Diinsoor, Allaha u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Bayow. Dhaawac soo gaaray awgiis ayuu guddoomiye ku-xigeenkii u geeriyooday. Ciidanka booliiska iyo hay-adaha kale ammaanka iyo ciidamada ATMIS oo ku sugan deegaanka Diinsoor ayaa hawshii ku baxay. Walow haybtiisa la yaqaano qofka eedeysanaha ee falkaa geystay, haddana kiiska baaristiisa socota. Waxaan Ilahay ka rajeynayna isaga in cadaaladda la horkeeni doono, cadaaladda la waafajin doono. Magaalada Gaalkacyo, 21-kii bishii Oktoobar 2023, abaara 5-tii subaxnimo ayaa kaam lagu xaafadda Garsoor, kaam lagu magacaabo Ex Garsoor, waxaa laga helay meydka wiil yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Yuusuf Jihaad Faarax oo 11 jir ahaa, ina hooyo Maryan Axmed ayaa laga helay meydkaas wiilkaas dhalinyarada ah oo bacmadow wejiga loo geliyey. Isla markaana markii baarista rifeerto loo sameeyey oo baarista la marsiiyey ayaa lagu ogaaday in dhibanahaas yarka ah la kufsaday, isla markaana la dilay. Ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo baaris ka sameeyey, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qeybteeda Puntland, oo baaris goobtii ka sameeyey ayaa waxay usoo xireen eedeysanayaal gaaraya ilaa 14 qof oo lagu tuhmayo inay falkaas qaybtood kubar ku lug leeyihiin. Waxaa laga qaaday baarista hidasidaha ama DNA da. Ee baaristaas iyo kiiskaas wixii kusoo kordhana ee ummadda ayaa lala wadaagi doonaa. Waxaana Ilahay ka rajeynayna inaa gacanta lagu dhigo eedeysanayaashii falkaa geystay oo falka ku tilmaamnaa. Ugu dambeyn, 21-ka bisha Oktoobar 2023 ayaa qarax ay khawaarijtu la rabeen inay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, markii ay fursad u waayeen ay kusoo geliyaan magaalada caasimadda ah, waxay la eegteen ama la bartilmaameedsadeen bar ciidanka xasilinta amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha. Halkaas oo qaraxaasi uu ka dhacay ayay ciidankaas bartii fadhiyey khawaarijtu la eegteen fadhiga ciidanka. Khasaaraha dhimashada meesha ka dhacay ayaa ah lix qof oo afar ka mida ay yihiin ciidankii barta ku sugnaa iyo laba qof oo shacab oo goobta ka agdhowaa. Dhaawaca ayaa isna sagaal qof oo shan ka mida ay yihiin dadkii goobta, ciidankii goobta ku sugnaa, iyo afar qof oo shacab oo iyaguna goobta ka agdhowaa. Sidoo kale qaraxaasi wuxuu reebay ama ka tegey burbur aad u fara badan oo soo gaaray guryihii iyo deegaamadii kale oo goobta ka agdhowaa. Kaas sidaas ayuu isaguna u dhacay. Halkaas ayaanu shirkeenna jaraa'id ku ekaanayaa. Markii intaa laga soo tago, ma jiraan magaalada caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan dhacdooyinka aan sheegnay kadib, ma jiraan 24-kii soo lasoo dhaafay wax dhacda ah oo amni darro ah oo qalqala oo dalka oo dhan ka dhacda ama magaalada caasimadda ah ka dhacda. Ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa. Taasina waxay ku timid fadliga subxaana wa tacaala, Ilahay subxaana wa tacaala ah, iskaashiga ciidanka booliiska iyo haydaha ammaanku aan wada leenahay, oo gaar ahaan ciidanka booliiska, ciidamada qalabka sidoo kale, sida ciidanka hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iskaashiga dadkeena shacabka ah sharafta iyo qiimaha badan lale ayay ku timid, iyo howlgallo aad ogtihiin in dalka oo dhan ay ka socdaan booliiska dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo booliiska federaalka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay sameeyeen ayaa lagu gaaray. Waa mahadsantihiin. Shirkeena jaraa'id intaas wuxuu ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.